Iyadaa iga kaa fujiso. Maxaa yaa iskale soo gurigeeda ma qofkii yaqaana wuu yaqaanaya. Caisha aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waa idinkaga mahadcelinaya ku xirnaantiina, daawadashadiina, commentigiina, liketiina, subscribe-kiina, intaba waa idinkaga mahadcelinaya. Maxaa la dhahaa, waa idin soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha la dhaho, maxaa la dhahaa, qofta la dhaho Caasho oo gabar reer islaamiyada gurigooda joogta ku booday. Waxaa idiin sheegayaa sababtay ugu booday iyo wixii meesha ka dhacay. Maxaa la waa arkaysaan videoga, laakiin waxaa idiin sheegayaa sababta, reasonka cause garey baa idiin sheegaya. Inta baraha bulshada taalamayna, inta kaloo idinka qarsoon, sababtoo ah habartay xaafadii baan soo waraystay, ma garanaysaa? Marka intaas baa arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo. Intaasi waa intaa. Intaas intaanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho videogii doraad oo gabdho badan oo asxaabteyda ah oo halkaan aan ka wada xiriirna, aan halkaan isku baranay oo Soomaaliyeed ay kasoo falceliyeen. Raggu waa yaraayeen, dhowr bay ahaayeen, laakiin gabdho badan, sababtoo anaga dumarka haddaan nahay qabiilkaa nugu weyn. Maxaa la dhahaa, qabiilka marka haddii qabiilkaaga la caayo waa soo boodaysaa. Anigaba kuwa ay soo caaya, mogtahay, Majeerteen munaafiqiin saas markay dhahaan, waxaan dhahaa Majeerteen waa kuwii sida loo qubaysta ku baray. Been idinma sheegay, saasaa u qoraa, ma garanaysaa? Marka qofka qabiilkiisa haddii la taabto xoogaa xanuun yar baa ku dhacaya, ma garanaysaa? Marka maxaa la gabdhaha waxay dhaheen, maxaa Raxan Weyn ku caayaysa? Horta anigu Raxan Weyn ma caayin, cayna igama mudna, ehelkaygibaa ah, ciyaal aan ayeeyow ahay baa ah, ma garanaysaa? Cay igama mudna, weliba amayba eelaayada laftirkeeda yihiin, anu ma kala aqaan mogta yaa. Maxaa la dhahaa, hadamadana mar baan xiriir lalahaan jira, qolada hadamada la dhahana mar baan wiil reerkooda ah relationshipna soo dhex maray, ma garanaysaa? Marka cay ma iga mudna, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan, absolutely sharaf badan. Laakiin markii gabar Soomaaliyeed ay ku tiraahdo waa lay qadiyey, waa lay dilay, waa naqaanaa. Maxaa la dhahaa, lacag baa lay diiday, waa naqaanaa. Maxaa la dhahaa, waxaas inuu ii sameeyo, dhar inuu ii gaduu diiday, waa yaqaan, waa i dilaa, waa naqaanaa. Laakiin waa i qadiyey anigoo umul ah, adigoo gabar ah, marka ay leedahay naagtii ninkii qadiyey aa u doodaysid. Markuu qofka la caayayo oo wax xun laga arko, dhaqan xun, behavior xun, qofku ma xuma. Maxamed Buskud qof xun ma aha, waa xun, laakiin dhaqankuu sameeyey baa xun, ma garanaysaa? Qof xun male, qof Ilaahay qof xun maba abuurin. Ilaahay dad wanaagsan buu sameeyaa, ma garanaysaa, oo arladan mas-uulka ah. Laakiin qofka behaviorkiisi baa xumaanaya, dhaqankiisi baa xumaanaya, dhaqankii uu gabadha kula dhaqmay baa xumaaday. Maxamed Buskud gabadhii buu qadiyey. Nin gabar qadiyeyna waa inan gumeed. Inan gumeed markii la dhahayo maxaa waaye? Awooga ayaa xumaa waaye, ma garanaysaa? Marka awoogiis adigu uma doodi karti Maxamed Buskud. Anigaa la rabaa inaan Maxamed Buskud dhaho, Maxamed Buskud oo awoogaa Ilaahay ha u naxariisto, odagaa islaamiyadaan maagay, anigaa dhihi kara Ilaahu dembigiisi dembigii waadkiis dhaaf. Laakiin adiga qabiil inuu kusoo xanuujiye ma aha. Raxan Weyn baa maagtay baan ka hadlayaa. Raxan Weyn anugu ma maagin, waana saa idiin soo sheegay dee, Raxan Weyn ma maagi karo, waxba kuma samayn karo, qabiil sharaf le weeye, ma garanaysaa? Shalay markii Somaliland intay kusoo gurtay, intay dadka gobolada degan, gobolka maxaa la dhahaa Bay degan, intay iska rogo kusoo gurtay, ay sidii qashinkii Puntland agteeda ku daadiyeen meel Gaalkacyo ku dhow, qofkii u dooday YouTube-ka keliya oo ka hadlay wuuna ku jiraa weli. Aniga October bay ahayd 2021, ya waa soo fiirsan kartaa. Qofka keliya oo halkaa ka hadlay, weliba dad yar baa waagaas haystay, ka hadlay oo dhahay Somaliland khalad, because anigu Ilaahay baan ka baqaa, Somaliland baana ka biqin, Majeerteen baana ka biqin, maxaa dhahay, Puntland baana ka biqin, dowladda dhexe Soomaaliya Xamar fadhidaana ka biqin, cid Ilaahay baan ka baqaa. Waxaana u hiiliyaa markay hiil u baahan yihiin. Waxyaabaha gabdhaha, waxyaabaha aan maago gabdhaha u badan. Sababta aan gabdhaha u maagana waxa weeye, gabdhaha waxaan jeclahay inaysan macnaha dulmi iyagana geysan, meeshana iska qaadaan. Marka hore intay qalad galaan oo nimanka daf dhahaan bay hadhowna soo baalkeysmaan. Marka Maxamed Buskudna waa maagay oo waa maagay, inkastoo aan awoogiisa caayo, waana ka raaligelinaya. Gabar baa comment dheer iisoo qortay, waxay tiri walaashiis baa ahay Caaliyey, waana kugu xiranahay, dadka ku daawadoo ku jecel bahay, maxaa awoogay ka rabtaa? Waa ka raaligeliyey, comment baan ku raaligeliyey, haddana mar labaad baan raaligelinaya. Odagaasna Ilaahay ha u naxariisto. Bini aadanka waa khaldamaa oo raaligelin waa inuu bixiyo hadduu qofku khaldamo. Anigana noocaasaanba u samaysanahay, mujeed naagtaan buurina ujeedaan, saasaanba u samaysanahay. Qof haddaa hadda isku soo boodno, iska daa qof aniga afkayga gaaray, waa raaligeliya, ma garanaysaa? Marka Maxamed Buskudna awoogiisa Alla u naxariisto, Raxaweyne naagta aniga u hiilisay baan ahay markii iska rogada sidii qashinka intii lagu soo guray lasoo daadiyay. The only YouTuber ka hadlay baan ahay, nin ka hadlay. Maxamed Buskudka aa sheegaysaan oo dadkiisa saa loo galay kama hadlin. Calankooda xirnaan jiray, calanka Somaliland buu waagaa xirnaan jiray, ma garanaysaa? Marka aniga haddii Somaliland la maagana, Somaliland baa u hiilinaya. Haddii Raxaweyn la maagana, Raxaweyn baan u hiilinaya. Haddii Puntland la maagana, Puntland baa u hiilinaya. Haddii Hawiye la maagana, Hawiyaan u hiilinaya. Haddii Habartey la maagana, Habartey u hiilinaya, ma garanaysaa? Intaa way Sorry, warka waa dheeraaday. Marka naagta rabta in la qadiyoy, Maxamed Buskud u hiili. Maxamed Buskud waa stupid, akhlaaq ma laha, edeb ma laha, behaviorkiisa waa xun yahay. Naag buu ilmaheediina intuu kala haray qadiyey, lacagtii u diiday, maxaa la dhahaa, abuse gareeyey, gaajo ku dilay. Nin fiicanna maaha. Intaa weelkaa iga dhig. Gabadha Caashaa baa idinka warramaya. Gabadha Caasho ah sheekadeeda idin geliya. Gabadha Caasho ah waxa weeye, maxaa la dhahaa, gabar bay kusoo booday. Waa arkayseen video, waxa uga baahan tihiin male. Ninkii macawista qabay oo soo orday, macawista waa taa idiin sheeg, macawista problem leh. Hadda bal isagoo macawista saa safta u haya, sidaas u hayay, ninka saa macawista tafta u haya, hadduu naaga kala qabto, soo banaanka ma aha ceebtiisa. Macawis khayr ma leh Yurub markaa la joogo. Bujaamadaada ku seexo, baantiskaaga hurdada ku seexo. Wax kastaa dhici kara, xitaa dab baa dhici kara. Sheekaa idinka soo sheekeynaya. Mar meel dab galay xaafad guurka oo maxaa la dhahaa, part timeka, nin naag part time qabay oo xaafadii dab galay habeenbar intuu yiri, "Naa waxaan jiraa, maxaa la dhahaa, Manchester iyo meelahaasaan jiraa," intuu yiri buu naagtii la jiraa, moogtahay. Marka yaqam iska dhaafaa sheekadaas, iska da, mar kale idinka soo sheekeynaya. Marka maxaa la dhahaa, marka macawista problemkaas, marka sheekadii waa taa arkayseen. Horta gabadhan Caasho ah waa gabar caruurta laga qaatay oo dhibaataysan. Iyadaa dhibaataysan, iyada nafteeda dhib waxa ay geysanaysa markaan iska dayno, iyada nafteeda dhib ku qabta oo waa qof dhiban oo ilmihii intii laga qaatay isku buuqday oo depression qabta. Waa iska hadlaysaa, dharay iska xiran tahay, laakiin waa gubanaysaa, hoostay ka gubanaysaa. Waxaa gubaya dhibkii gaaray, ilmihii laga qaatay, problemkii ku dhacay, ninkii, maxaa la dhahaa, ay kala tageen oo maxaa la dhahaa, waxyaabo xun suuqa u mariyey oo yidhi ilmaha qayb ka mid ama dhalin. Marka dhibaatadaasoo dhan baa ka dhex guuxaysa. Marka intaa in la eg haddii loo geysto, intaa in la eg haddii loo geysto, waxyaabo badan bay isku ilowsiinaysaa. Social median ay habeenay maalin live tahay, livekan iyo waxaan ay ku jirto waa waxyaabaha ay isku ilowsiinayso, maxaa la dhibka haysta weeye. Marka gabadhan waxa ku dhacay baa idiin sheegay. Gabadhan waxa ku dhacay, gabadhaani horta la deganayd. Labadan gabdhood horta waa laba gabdhood oo ilmo adeer ah aa idiin sheegay. Gabadha ninka qabo macawista taftahayeyna waa ogaadeen. Ilaa aniga TikTokga warkiisii baa idiin sheegaya iyo warkii hoose hoosey xaafadda. Wiilka gabadha qaba horta waa ogaadeen oo macawista taftahayay kow. Labadan gabdhoodna waa laba gabdhood oo ilmo adeer oo Majeerteen ah, ma garanaysaa? Labadan gabdhood Caasho markay fiicnayd oo ay guriga deganayd oo caruurteeda ay caruurta intaysan caruurta haysan iyo inta cunugeeda u hore, guurkeedii hore, gabadhan la dilayo oo lagu boodayo, gurigeeda loogu tegayo, waxay la joogi jirtay Caashay la joogi jirtay, ma garanaysaa? Adduunku waa sidaa. Caasho meel degan oo reer ah bay gabadha tani la joogi jirtay iyadoo single ah. Gabadha tani waa guursatay, wiilka Ogaadeen bay guursatay, meel bay degtay. Caasho problem baa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday. Waa taa aragteen, ilmihii baa laga qaatay, waxbaa la baalkiyey, waxbaa la khaniisay, violence bay iska noqotay, ma garanaysaa? Waa iska dhibtootay. Markii horena waatay hooyadeed ka cabanaysay. Marka nolol adagna way kusoo kortay oo dhib badan iyo hooyadooda ay ka dacwoonaysa. Ma naqaan hooyadeed wixii ka runa, wixii ka been ah, ma garanaysaa? Marka ma naqaano hooyadeed dhibkay u geysata, wixii ka run ah iyo wixii ka been ah, laakiin dhib badan bay sheeganaysa, dhib badan baa ka dhex guuxaysa oo ku dhex jirta oo u baahan in laga daaweeyo ay u baahan tahay, ma garanaysaa? Marka iyadoo dhibtaas dhan qabta baa dhib kusii dhacay. Waxaa kusii dhacay in ilmihii qayb laga qaatay, inay deg deg nin ku guursatay, inay haddana deg deg ilmo kale ku dhashay, haddana deg deg ilmihii kaleeta laga qaatay, haddana koo kale laga qaatay. Balaayo dhan baa gabadhi haysatay, dhib badan baa ku dhacday. Marka dhibka ku dhacay gabadhii, hoyla-aan bay noqotay. Hoyla-aan markay noqotay, gabadhii waxay u timid la joogi jirtay waagii hore in adeerteedna ahayd bay u timid. Gabadhaanay la joogtay. Marka gabadhaan marka dhib walba ku dhaco, gabadhaanay u timaadaa, gabadhaanay la joogtaa. Maxaa la dhahaa, marka waxaa la yidhi maalintii dambe baa waxa ninka gabadha qaba, gabadha ninka qaba Ogaadeenka ah baa wuxuu arkay baa la yiri nin gurigiisa garaacaya. Maalin buu arkay nin gurigiisa kasoo baxaya buu maalin arkay. Wiilka waxa la yidhi waa tagsiilo, habeenkii buu shaqeeya. Waa sida sheekada anigu soo gaartaya. Wiilku waa tagsiilo Ogaadeenka ahoo habeenkii buu shaqeeya. Marka subax aroor isagoo guriga gelaya, hadda inuu hurday ma arkayseen, inuu hurday, hurdo kasoo kacay, habeenkii buu shaqeeyaa, maalintiina wuu seexdaa. Marka waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, gurigiisa nin garaacay arkay. Marka ninka wuxuu is yiri guryaha kale kasoo baxay. Maalintii dambe buu haddana subaxii kale aroortii markuu yimi buu wuxuu arkay isagoo gurigiisa garaacaya. Markuu arkay gurigiisa isagoo garaacaya buu wuxuu yidhi, "Guriga yaa ka rabtay walaal? Halkan yaa ka rabtay?" Markaasay, maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi, "Waxaan ka rabay gabdhaha gurigan degan baan alaab u waday," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Gabdhaha gurigan degan alaab baa u waday? Maxay tahay alaabta u waday walaal? Guriga anigaa deganay." Wuu garaacay, gabadhiisii xaaskiisii wacay iyo Caasho iyo xaaskiisaa jiifa, mogtahay. Gabadhii wacay, "Naab, albaabka iga furnina, waa idin sugayaaye." Wuxuu yidhi, "Ma gabadhaan alaabta kuu dirsatay?" Intuu xaaskiisii albaabka markay furtay, markaasuu yidhi, "Maya, gabadhaan ma ahan, gabar kaleeto Caasho la dhaho baa." Markii horena wuxuu yidhi, "Gabdhaha gurigan degan baan alaab u wadaa."
Marka wuxuu yiri, ma gabadhaana? Maya, gabadha kaloo Caashal. Markaasuu yiri, maxaa wadaa? Ninkii wuxuu yiri, dee anigu waxba idinkama qarinaye. Ninkii wuxuu yiri, waxaan wadaa gaas baan wadaa. Gaasow waa waxaan la dhuuqo oo laysku daroogeeyo, ma garanaysaa? Waxaan la dhuuqo oo laysku daroogeeyo waay. Ninkii wuxuu yiri, walaal, maxaa la dhahaa, mana kaa qaadayno, qabadha aa noo sheegaysana way hurdaa, iska noqo. Ninkii buu eriyey. Ninkii markuu eriyey, wiilka gurigiisa markuu tegay, xaaskiisa wuxuu ku yiri, waa inaa Caasho eridaa. Naagtu haddayba waxaan dhuuqdo waxbay dhuuqdaa baan maqli jiraye, haddayba waxaan dhuuqdo waa inay gurigayga ka baxdaa. Caasha guriga waa joogtay, ninkan malaha waxa dhuuqda iyo waxa la sheegaya waxa waxba kan waa nin maalintiina shaqaysta, habeenkiina gurigiisa usoo, aroortiina gurigiisa usoo hoydoo seexda. Ninkii gabadhii ay ilma adeerta ahaayeen oo Caasho ilma adeerta ahaayeen oo gabadhi guriga lagu qabo lagu boodayo, waxaa la yidhi gabadhii bay maxaa la dhahaa, waxay tiri, walaalay, dee ninkan wuxuu yidhi ninka naagtan gurigayga iga baxdo, ha iga saarto, haddii kale anigaa ku kala tegayna. Marka gurigayga intuu burburi lahaa adiga iska tag. Caasha waa baxday baa la yidhi. Markay baxday, alaabteedii qaybna waa qaadatay, qaybna waa ka tagtay. Caasha maalin dambeeta waxay tiri, alaabteydii baan rabaa. Waxay tiri, alaab kuuma hayo, alaabtaadii waa qaadatay, alaabtaadii waa qaadatay. Marka sida la sheegayo, alaabta qayb baa guriga taala. Gabadhii waxay tiri, alaabtaadii waa qaadatay, alaab kuuma hayo. Caasha waa xanaaqday, waxay tiri, alaab iima haysid miya? Alaab kuuma hayo. Gabadhii marka live bay soo gashay, wixii bay sheegtay. Waxay tiri, anigu waxba uma hayo. Dad bay u dacwootay. Waxay tiri, naagta alaabteedii haysa haddayse. Caasha waxay tiri, alaabteedii haysa haddayse alaabteedii isiina, wallaahi waa dilaya, waa ku boodayaa. Dadkii waxay dhaheen, maxaa lahaa, ehelka dadka dhex galay waxay dhaheen, gabadha alaabta si alaab uma haya tiri. Tii ninku qabay live bay soo kortay, saan uma soo gelin sida ani idiin hor fadhiya camal, meel bay soo kortay. Kadibna waxay tiri, naagtan aniga ninkayga eri, ninkayga wuxuu yidhi ha tagto. Life gaabagaabayda macnaha oo familka, xaafad xaafadda qolalka la sheegayay soo kortay. Kadibna waxay tiri, naagtan ninkayga wuxuu yidhi waa inaa eridaa naagtan, buufis iyo balaayay cabtaa, mana kugu arki karo, mana maqli karo, sidaasaan ku eriyey. Caasha wixii ay maqashay marka, anigaaba intaa alaabtaydiina ii diiday baad life intaa soo kortaa iga caayaysaa sooma ay leedahay, waxay cabtaa ninkaygaa eriyey, dee iska kay celi. Caasha waata lifeka aa aragteen. Intay gashay, subaxii bay gashay, horta been bay u sheegtay. Intay gashay waxay tiri, ballan baan leeyahay. Markay gabadha gurigeeda agtiisa sii maraysana waxay tiri, iska kay celi, waa ikana, waa kuu soo socdaaye. Fiiriyaa maskaxdii adeegsatay. Kadibna dee waa taa aragteen, waa ku garaacday oo maxaa la dhahaa, gabadha markay soo baxdayna uur bay leed, xaamile ahayd, waa ku booday, ma garanaysaa? Marka saasay sheekada u dhacday. Dee akhbaartiin intaas idinka gaarsiiyey. Aad baa idiin salaamaya. Malaha wuu dheeraaday, laakiin dee sheekadaasaa idinka gaarsiinayay. Ummaddii isoo maagtayna waxbaa iska iri. Waa idin soo dhaweynayaa. Aniga mar walba waxaan la jiraa qofkii la dulmiyo, weliba hadday gabar wax dulmiso, gabadhaan maagaya oo hor maagaya oo canaananaya oo waxu sheegaya. Dadkuna videoga ma dhamaystaan, inta u horeysay daawadaan videoga. Daawada gabadhana hilfahan u qaaday, gabadha Muniiro ah hilfahan u qaaday. Waxaa yidhi, Maxamed Buskud kuma sixrin, adigaa lugahaaga ku raadsaday. Marka intaas intaa wey. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Maxaa la dhamaantiin waa idinka raaligelinaya haddaa ka xumaateen. Aniga waxaan ahay dadka raaligelinta aan ahay, mogtahay, dadka iska raaligeliya ahay, mogtahay, qalbi xabxab baa ahay, ma garanaysaa? Marka waa idin salaamaya. Maxaa la dhahay, Maxamed Buskudna walaalkay waxba uma qabo. Shalay markay Cimraan iyo ku kacsanaayeen Yeesiin Halyey iyo Boodhar iyo naagta u hiilisay baa ahay. Marka waxaas aniga ima keeni kartaa. Maxamed Buskud wuu ogyahay. Naagta u hiilisay baa ahay oo tiri, war edeb yeesh, amaan siiye, wuu qabayaa gabadha, wuuna guursanayaa, isagaana geeyo islaam ah. Marka Maxamed Buskud waa usoo hiiliyey, maxaa la dhahaa, Raxan Weyne waa usoo hiiliyey, igamana xigtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.